Aad baad umahadsantahay dhammaan golaha ideeda gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Caawa golaha waxaa martino ku ah Faysal Cabdi Rooble oo aqoonyaha Soomaaliyeed oo aad garanaysaan oo dhowr jeer iyo marar badan baa golaha martino ku noqday. Caawana waxa uu martino ku yahay inuu nala wadaago arrimo ku saabsan higsiga 2016-ka doorashooyinka dalka la doonayo inay ka qabsoomaan, caqabadaha jira iyo arrimaha la xiriiraba. Faysal, kusoo dhawow golaha ideeda gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Mar labaad waxaa ku wareysan doona weriye Sooyaal. Aad baad mahadsan.
Walaal, aad baad umahadsan tahay Sooyaal, adig iyo inta kale ee bahweynta ee dhegeysanaysa waan idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faysal, mar labaad waa ku salaameynaa. Sidaad la socoto, dalka Soomaaliya waxaa la doonayaa in 2016-ka sidii ballantu ahayd ay ka dhacdo doorashooyinkii. Arrimo badan oo la rabay in la qabtana lama qaban. Bal maxaad golaha la wadaagaysaa iyo dadka Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaya arrimaha ku saabsan 2016-ka? Maxaa ka hirgeli karaa, maxaan ka hirgelayna, maxay yihiin caqabadaha horyaala, yaa caqabad ku ah? Bal arrimahaas oo dhan adoo soo kobay.
Sax, waa horta waad mahadsan tihiin. Sideedaba hiigsigan oo loo bixiyey heshiiska iyo compact ama ballanqaadka iyo heshiiska ay Soomaaliya iyo adduunyada, gaar ahaan dalalka Yurub, ay wada gaadheen, waxay ahayd dalka in si buuxda nidaamka maanta uu ku jiro looga bedelo mar haddii la gaadho taariikhdu markay tahay 2016, 2016. Waxyaabo badan ayaa markaa badka lasoo dhigay markii madaxweynaha la doortay loona cayimay inuu 4 sano hayo. 4-taas sano waxaa la rabay in dubahabeyn buuxda dalka lagu sameeyo, iyadoo laga soo bilaabayo dejinta axdi qarameedka oo markaa dhannaaba iskaba dhannaaba, laakiin la rabay oo keliya ta meelaha ka dhiman in la buuxiyo, in bylawiska goboladu ay leeyihiin sida Puntland oo kale iyo axdi qarameedka in la iswaafajiyo, meelihii turxaanla laga bixiyo, in hay-adihii dowladda la dhiso, in guddiyadii baarlamaanka la dhiso, in la isku tallaalo gobolada dowlad goboleedyada, gaar ahaan sida Puntland oo kale, kuwa kalena sidii loo hirgelin lahaa shaqada la qabto, in dadka la tiriyo, in marka la gaadho 2015 madaxeeda oo maanta aynu nahay aan joogno, in la bilaabo markaa barnaamijkii sidii loogu howlgeli lahaa doorashada 2016. Doorashadaasoo runtii saddex arrimood ka kooban. Midda hore waxa weeye in loo afti qaado axdi qarameedkii dalka oo dhan, markaa la isku afkarto qolada federalistiga iyo qolada diidan federaalka labaduba inay axdi qarameedka meel mariyaan. Laba, in la ogaado lana sameeyo doorashadii golaha shacbiga oo dadkii sharciga dejin lahaa ah. Iyo saddex, in madaxweynaha one man one vote waxa loo bixiyey, qof votekii iyo aftidii dalka oo dhan in laga qabto, in madaxweynahana la taageero. Saddexdaas oo ah haykilada qaranka uu ka dhismayo iyo rukunka uu isku taagi lahaa ama jidka meesha uu ku fadhiisan lahaa dib u habeynta Soomaaliya bay ahayd. Marka wixii oo dhan waa laga gaabiyey. Wixii lagu gaadhi lahaa saddexdaa arrimood aynu soo qeexnay oo ka horreeyeen sharciyaadkii electionka ama doorashada oo la dejin lahaa, dalka oo la dardargelin lahaa, gobollada inta ka dhiman dowlad goboleedyada in la samayn lahaa, wixii oo dhan waa laga gaabiyey. Laba hay-adood ama laba meelood ayaa arrimahana ka gaabiyey, xilkeedna leh, wixii ka yimaadana leh in la dabagalo. Kow waxa weeye hay-adda United Nationka oo Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Keyna uu madax ka yahay, aad iyo aad iyo aad buu arrintiisii uga gaabiyey, sababtoo ah waxay ahayd, may ahayn inuu sugo uun markay meeshii soo dhawaato uu baraarugo, ee waxay ahayd every time uu meesha magaalada joogo, Muqdisho uu joogo, inuu report iyo timeline iyo meesha la marayo iyo waxa dhiman iyo waxa soo kordhay in uu had iyo jeer yidhaahdo iisoo gudbiyo, uu la qaybsado qolyahan ballanqaadka sameeyey, hadday noqoto United Nationka, hadday noqoto AU da. Marka marmar uu canaan yar soo tuuro mooye, weli kama hayno Master K xafiiskiisa wax tafatiran oo taxan uu leeyahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa la socda oo ah kolba prime ministernimada ministerska. Hadda qofkii saddexaad aynu marayno, Cumar Cabdirashiid, in uu badka soo dhigo ma aynaan weli kamaynaan arag. Marmar baynu ka aragnay hadal yar oo gaagaaban uu soo tuurayo. Marka horta isagu hawshiisii ma uu buuxin. Runtii aniga hadday ahaan lahaydna kay in shaqadaa laga qaado oo meel kale loo bedelo, qof hawsha qaban kara la keenana. Ummadda Soomaaliyeed haddii arrintan hiigsiga aynu ka nahay serious ama wax weyn aynu ka rabno, arrintaas in la abbaaraa waa kow. Cidda labaad ee arrintan ka gaabisay, canaantuna aanay waxbaba ka qaadayn, canaan aan u jeedin karaana anigu dhinacayga aanay jirin, barkee markuu wax qurmo uu xumaado, canaanta iyo tusaalaha labadaba waad la hakataa oo dib baad ula noqotaa, sababtoo ah wax kasoo dhiiqaya meeshii oo kasoo naas jeedaa ma jiro. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ha noqoto madaxweynaha ha ugu horeeyo, laakiin prime minister iyadiisa oo isa soo bedbedelay iyo golaha fulinta ood moodo uun inay noqotay meel reerku uu yidhaahdo waanu ka muuqanaa haddaanu ree hebel nahay, laakiin dad aynu la xisaabtamayno oon leenahay maxaad kusoo kordhisay barnaamijkii iyo hiigsigii Soomaaliya weli ma hayno. Marka labadaa xaafadood ayaa eedda leh, ha ugu badnaata madaxtooyadu, barke waxa weeye marka wax kastaba ay kala hoydaan, ummadda Soomaaliyeed cidda ay garabka faraqa qabsanayso, ay arrimaheedii weydiisanaysaa, waa madaxweynaha oo ninka ugu madax weyn ah iyo wixii isaga soo raaca. Hadda wixii ka dambeeya way adkaanaysaa in doorashadii la qabto, laakiin wax quusasho ah ma aha. Haddii weeye ay Villa Soomaaliya rabto, niyadna ay ka tahay in ummaddaa Soomaaliyeed waxan maanta ay ku jirto wax dhaamo la keeno, oo ah bal ha ugu yaraatee in baarlamaan xalaal ah lasoo doorto, dalkoo dhan laga soo doorto, dabadeetana baarlamaankaasi uu madaxweyne xalaal ah iska dhex doorto, waa la samayn karaa. Laakiin Villa Soomaaliya uma jeeda arrintaas. Waanan tilmaamay maqaal aan maalin dhaweyto qoray. Marka wax kasta la isku shaandeeyo, sawirka keliyata in noo soo bixi kara ee noqon kara xeedho, maxaa la odhan jiray, ilkana siday ku nabadgeli lahaayeen laguna xagxagan lahaa, sida keliyata ee maanta arrintan lagaga bixi karaa, hiigsigana wax badan laga soo hoyn karaa, waxa weeye doorasho laga soo dooranayo golaha shacbiga gobolada, oo markaa dadkaas gobolada ka yimid, maaha dadkan intay Maraykan ka tagaan iyo Yurub ka tagaan iyagoo cararaya Xamar iska register garaynaya, ummadii gobolada aan waxba xidhiir la lahayn, no matter what, ka reerkiina qaybta la siiyey iyo ka kale, ummadda gobolada joogta waxba uma aha. Waxa keliyaata ay la xisaabtamaan isla markaana ay gacan saar leeyihiin waa dowladda Muqdisho joogta. Marka anigu waxaan ku taliyey in doorasho goboladu ay hormood ka yihiin dowladaha jira oo ah Puntland, Jubbaland, South West iyo haddii Galmudug samaysmato, afartaas gobol horta in doorasho xalaal ah oo dadkii baarlamaanka u geli lahaa ay kasoo baxaan. Sababta aan uleeyahayna waxa weeye, ka Puntland ka yimaada ama South West ka yimaada ama ka Galmudug ka yimaada, Xamar wuxuu la tegayaa wixii dadkani ay rabeen, jidka ka dhiman Puntland, hosbitaalka ay rabaan South West. Laakiin kuwan hadda wakiilka inaga ah dee maba tagaan meeshii. Qaar bay ugu dambeysay Garawe iyo 1960skiisay uga tegeen, weli aan ku noqon. Mar laga yaaba inay madaxweynaha ama prime ministerku u yardiro wax, intaasina waa in kooban. Marka waxaan qabaa inkastoo xeedhadii ay naga kala daadatay, laakiin haddana wax la qaban kara waa jiraan meesha. Sida aan tilmaamay, dhibtu waxay ka taagan tahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga prime ministernimada u noqonaya tala wadhanba dhibtaniba ma hayso. Waxay ku tashadeen in aanay qabanayn electionka ama doorashada, dabadeetana sidii ay usoo noqon lahaayeen falowgeed ay qabtaan. Waxaanan u malaynayaa ninkan Kay inuu isaga qudhiisu, maadaama ceebtii uu kula jiro lugaha, in aanu dagaal weyn ku qaadayn bay aniga ila tahay. Midda aan kusoo gebagabaynaya waxa weeye, waxaan yar saluugsanahay anigu shaksiyan, dowlad goboleedyadu ayana way aamuseen. Bimacni maqaalka waxaan ku tilmaamay axdi baa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya, axdi kalena wuu ka dhexeeyaa dowlad goboleedyada Iyo Villa Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo hadda loo ictiraafay inay ahayd hooyadii nidaamka federaalka iyo sharcigan constitutionkan maanta aynu qoranay. Waxaan la yaabanahay, maxaynu sugaynaa? Ma waxaa la sugayaa beritoole markuu Xasan Sheekh Maxamuud intuu qaraar soo saaro uu yidhaahdo doorasho ma qabanayno, 2 cisho intaynu qaylqaylino baa haddana hadhow la saxeexaya? Waxyaaba aan la yaabanay waxa weeye, haddii timelineka ama waxa waktiga loo xadeeyey hiigsiga waxa ku saabsan erey laga bedelo, waxay ahayd afarta gobol ee hadda dhisan iyo madaxtooyadu intay kursi soo fadhiistaan in ama ay wada saxeexaan ama ay wada diidaan. Hadda waxaad moodaa dowlad goboleedyadii in jeebkaba lagu shubtay, aan laguba xisaabtaminba, sidaan dooda ku qoray, oo ah un hadhow in korka lagaga keeno. Taasna waxaynu ka codsanaynaa dowlad goboleedyada madaxdoodu, gaar ahaan anigu waxaan leeyahay cidda keliyata ee ummadda Soomaaliyeed cod u noqon karta, codkaasoo ah dib u habeynta iyo soo dhisitaanka dowlad Soomaaliyeed oo unugeedu yahay tuulada, districtiga, magaala, gobolada iyo markaa stateskan la abuuray. Puntland qeyb libaax bay kasoo qaadatay Garowe 1, Garowe 2 iyo axdaga qarameedka markii la ansixinayay. Haddana arrintan inay firimbiga u afuufto ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Puntland in loo sheego bal waxaan ka rabno. Waanad mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Sidaan ka warqabno, maamul goboleedyada hadda dhisan ee saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland, hadda ka hor iyo dawladdu waxay isugu tageen magaalada Muqdisho oo ay kulan 3 cisho ah ay ku lahaayeen, kana soo saareen warmurtiyeed. Waxaana hadda bishan ay ku ballansan yihiin magaalada Garoowe oo ay isugu iman doonaan sida qorshuhu yahay, oo arrimaha ugu badan ee laga hadli doonana ay tahay weliba hiigsiga 2016-ka. Maxay tahay adigu arrinta aad ka aaminsan tahay inay kasoo bixi karaan kulamadaas?
Wallahi way adag tahay, Sooyaalo, sababtoo wax inaynu wax ka sheegno, sababto ah waxa weeye shirkaa hore wixii ka soo baxay waad ogeydeen oo qodobo iska guud bay ahaayeen, laakiin wax laynoo caddeeyey oo lalahaa waa hiigsigii waxbaanu ka bedelaynaa ma ay jirin. Keliya waxa la yidhi in hiigsiga laga wada shaqeeyo wax caynkaasa. Kan qudheeda way igu adag tahay inaan malo-doros ka sameeyo waxa kasoo bixi kara haddii aanay ka ahayn in aan iska mala awaalo anigoo akhriyaya waaqiciga inagu weegaarsan. Taasna waxa weeye, Muqdisho qaraar bay gaadhay in aan la qaban 2016-ka doorasho, in Muqdishi, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ay aada iyo aada ugu faraxsan tahay xaaladaadku sida ay hadda u socdaan. Waxay aniga ila tahay in shirka lagu qaban doono Muqdisho June 17-keeda meelahaas sanadkan aynu ku jirno, oo Qaramada Midoobay iyo ciddii arrimaha Soomaaliya hiigsiga faraha kula jirta ay isugu iman doonaan, labada shay ee laga hadlayaa waxa weeye arrinta electionka, doorashada, iyo sidii hiigsiga inta ka dhiman loo derdergelin lahaa. Waxay ila tahay hoos ahaan in dowladda Muqdisho already ay iyadu abiilkeedii gudbisatay oo ah doorasho ma qabanayno, una sheegeen United Nationka. Hadhowna taa uun sidii loogu ansixin lahaa ay hadda ku dadaalayaan. Ansixidaasaa hadda waxay ku xidhan tahay in bal is afgarad ay ka keenaan Puntland iyo gobolada dowladaha, dowlad goboleedyada kale. Haddii Puntland ay gacansaar la samaysato dowladda Muqdisho oy tidhaahdo waa idinka yeelay in doorashadii dib loo dhigo, kuwa kalena markaa lasoo weecin karo, waxay noqonaysaa marka arrintii Villa Soomaaliya ee ahayd inaan 2016-ka doorasho la qaban in markaasi laga tashan doono sidii ummadda looga dhaadhicin lahaa loogana iibin lahaa. Marka dowladda Muqdisho uma imanayso Puntland iska faakahaysi, laakiin arrintan ayaa la maalin rabaa. Waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo iyadoo isku cod la yahay shirkaa Muqdisho ka dhacaya June sanadkan aynu ku jirno, oo ah in United Nation ka aqbasho madaxda Soomaaliyeed sidii aan doorasho loo qabteen. Marka bimacni waa basically waxaa la rabaa in la dilo lana duugo rajadii ahayd doorasho in la qabo qabto. Marka Puntland intaa laga dhaadhicin rabo bay aniga ila tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Sida aan ka warhayno laftiga waxaa jira siyaasiyiin Soomaaliyeed oo furtay xisbiyo iyo madalo ay magacya u bixiyeen, oo uu ku jiro kan wadatashiga, oo maalin dhaweyd iyagu kulan ay yeesheen soo saaray in dalka ay doorasho ka dhacdo, oo weliba la kulmay beesha caalamka, oo weliba sheegay in habka la yidhaahdo proportional representation iyagu ay doonayaan in habkaas loo qabto. Sidaan la socono, guddiyadii baarlamaanka iyo guddoonkiiba waxa ay la kulmeen oo 3 beri ay magaalada Kampala kula shirayeen dowladaha taageera baarlamaanka ama deeqaha siiya, iyaga oo ka wada hadlayay kalfadhiga lixaad ee doorasho ee furmi doona bishan iyo qaabkii ay sharciyada soo socdaa ee higsiga 2016-ka iyo arrimaha iyagu baarlamaanka kaga xiran ay u gudbin lahaayeen. Arrimahaas oo dhan ka waran, maxay ku muujinayaan?
Horta dhowr arrimood baa jira. Haddii aad duuxdo warkii uu maalinta dhow sii daayey Kay oo ah wakiilka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, laba arrimood buu taabtay. Labada arrimood uu taabtay waxaa ka mid ahaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax loo kordhinayaa aanay jirin habase yaraatee. Taas aad buu inoogu caddeeyey, ummadda Soomaaliyeedna waxaad moodaa inay ku qanacday. Arrinta labaad uu carabka saaray waxay ahayd arrinta doorashada. Arrinta doorashada markuu soo qaaday wuu ka maagtay. Wuxuu yidhi waxay ku xidhan tahay arrinta doorashadu iyo dhinacay u dhacayso shirka nakhtiimka loogu magac daray dibu nakhtiimka arrimaha hiig doorashada Soomaaliya oo lagu qaban doono June. Bimacnii mugdi buu geliyey. Waa markii ugu horreysay ee United Nationku ay tustay inaanay 100% u taagnayn in doorashadu ay dhacayso. Marka waa ka maagtay arrimahan iyada sidii macnihii maalinta dhow prime ministerka iyo xisbiyada aada sheegtay dhex maray in ay wada hadleen waa laynoo sheegay, in wixii ay miiska soo dhigeen xisbiyaduna waa laynoo sheegay. Dowladda Villa Soomaaliya oo Cumar Cabdirashiid wakiilka ka ahaa hal erey waxay ka qabaan iyo waxay ka yidhaahdeen anigu weli maan arag, waxna lagama sheegin. Waxa igu maqala uun inuu dhegaystay, dhegaysashadiina meesha ay ku daayay arrimahan. Laakiin tan baarlamaanka tababarkiisa iyo oo Ugandiya waxaa uga socdo oo ninka Cabdikariim Buux la yidhaah uu isku dubariday muddana hadda bishan ugu dambeysayba ay Uganda ka noqnoqonayeen kuwo kala duwan. Waxaan u malaynayaa un taasi waa capacity building ama muruqa baarlamaanka in la dhiso haddii ay dhacdaba in doorashada hadhow la yidhaahdo 2 sanoo kale ha lagu daro, in markaa guddiyadii iyo wixii laga rabay in sidii loo dardargelin lahaa falowgeed la qabto. Laakiin barnaamijkan meri hore ayaa loogu talagalay tababarkan, muddo dheerna wuu socday, kolba qaar baa loo dirayey. Hadda waa markii ugu cadad weyneyd. Keliya waxa weeye dawladdu waxay hadda soo dhigaysaa badka adduunkana ay ka dhaadhicin doontaa, cid kastana ay horkeeni doontaa. Waxaanan u malaynayaa Prime Minister Cumar Cabdirashiid hadda markuu Washington yimaado bisha 19-keeda meelahaas, waxyaabaha uu la iman doono Washington inay ka mid yihiin inuu ka dhaadhiciyo dowladda Maraykanka iyo State Departmentka in arrintii doorashada cakraad ay gelinayaan aanay suuroobi karin. Sababaha ay markaa iyagu keenayaanna waxa weeye sababo qofka aan Soomaaliya siyaasaddeeda ogeyn u cuntami kara, laakiin innaga aan inoo cuntami karin. Waxaa ka mid a inay odhanayaan dalku waa wada qasan yahay, waa wada kacsan yahay, meel degan male oo Al-Shabaabba meel kasta ka dagaalamaya, wixii la rabay maanaan samayn iyo wax caynkaasa. Innaguna waxaynu ku dootamaynaa at least dadan anigu ku jiro, gaar ahaan maqaalkaa aan qoray, waxa weeye Puntland oo kale baan idhi haddaad maanta la baratansiiso dal kasta oo Afrikaana, waxa la yidhaahdo Sub-Sahara Africa, Afrikada madow, dalal ka nabadgelyo badan ama ka deganaansho badan Puntland way yar yihiin. Waa meel lagu qaban karo election. Qudha South West haddii iminka derder la geliyo, guddiyada la sameeyo, goobaha la sameeyo lagu qaban, 2 sano waa wakti badan. Lagama yaabo in la qaban karo doorasho 100% sidii laga rabaa, laakiin doorasho wax natiijo fiican soo saari karta waa la qaban karaa. Nigeriyada aad arkaysaan 130 mashaakil baa dhex taagan, Boko Xaraam ha ku jirto, waxyaabo badan ha ku jirto. Keliya waxa weeye iyagu civil warka maadaama ay arkeen haddii la joojiyo rabshad baa ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxaan siduu madaxa u noqday abuse badan buu sameeyey.
Si badan buu ugu tagfuray ummadda waxeedii loogu dhiibay, weli xanuun yari kama soo gaadhin. Marka waa lax dhukan, waxa ma oga ismale dadkanaa kugu kacaya. Dowlad goboleedyadana hadda waxaad moodaa Puntland oo keliya baa laga yar waaban jiray, laakiin Puntland hadda waxay ku sheekaystaan, waxna idinka qarin maayo, waxay ku sheekaystaan Puntland dhaqaale xumaa heshay, innakay noo baahan yihiin, wax alla waxay samayn karaan male. Therefore in wixii laga dhaadhicin karo ama laga iibin karo hadda wakti fiican ay u haystaan bay Villa Soomaaliya hadda ku dadaaleysaa. Marka runtii waxyaabo dhaqdhaqaaqyo badan baa jira, laakiin dawladdu waxoo dhan way iska dhagatiraysaa. Waxay xoogga saaraysaa shirkaa Juun la qaban doono oo loogu magac daray nakhtiimka doorashada. Aanay rabaan inay ajendahooda geeyaan, ay yidhahdaan ma qaban karno, wax kastoo dhaca doorasho Soomaaliya lagama qaban karo, iyo inay soo xerogeliyaan dowlad goboleedyada kana saxeexdaan. Welina laynooma sheegin, rumarka ama sheekada hoose ma hayo, laakiin in wax lagu heshiiye aniga ilama aha, because umalayn maayo in Madaxweyne Cabdiweli wax hoos ahaana inuu kula heshiinayo, at least ilaa iminka. Waxa futureka ma ogin.
Faysal, aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxa weye su-aashaan kuweydiinaya waktiga oo aada ciriiri kuwa laftigaaga isku soo wada duub, waa aragnaa xaaladdu sida ay tahay. Dowladdu iyadu waxay sheegtay oo qorshaha sida wasiirka arrimaha guduhu uu sheegay in bisha June laga farxashto maamul samaynta gobolada, in maanta wasiirka arrimaha gudaha laftigiisu uu ku dhawaaqay dadkii soo qortay araajida guddiga xadaynta gobolada iyo maamulada iyo weliba guddiga ansixinta maaragtay doorasho hadda doorashooyinka, guddiga doorashooyinka, inay 40 qof ay maanta ay soo gut araajidoodii ay ka guddoomeen oo maanta lasoo xiray. Arrimahaas oo dhan isku soo wada duub, maxay tahay rajada aad qabtid in dalka doorasho ay ka dhacdo sidii ballantu ahayd?
Horta waxa inoo cad, iyadoon waxba la buunbuunin, wasiirka arrimaha guduhu maalin dhaweyta wuxuu yidhi doorashadii hiigsiga ku qorayd oo ahayd waxay ku magacaabaan one man one vote, macnihii doorasho caam ah, general election, oo maalin keliyaata meel kasta dalka laga qabto, gaar ahaan marka Somaliland laga reebaan umalaynaya. Taas wuxuu yidhi waktigeedii ma hayno, mana dhacayso. Marka taa waa laga takhalusay, one man one vote oo weliba ahayd in madaxweynaha lagu doorto, maadaama intii hore o dhan gacantaag lagu dooranayay, ma hayno. Keliya hadda waxaa madaxa la isla gelayaa, la rabaana in la inoo shiilo, welina aan proposal cad layna soo hordhigin ummad ahaan, waxa weeye villa election ama doorasho nooc ma ay rabtaa. Ma hayno ilaa imika, laakiin saddex fikradood baa jira. Fikrad Muqdishoa jecel. Kow, Muqdisho waxay rabtaa nidaam ay ugu magacaabeen indirect election ama doorasho dahsoon oo la odrhanayo 90-kii, macnihii 1991 districtyadii ama goboladii jiray ha lagu saleeyo doorasho noocaasa ayay qabanayaan. Indirect electionkuna sidiisaba, I don't know af Soomaaliga wax lagu yidhaha dahsoon, doorasho dahsoon.
Doorasho aan toos ahayn.
Doorasho aan toos ahayn waxaa 90% la hubaa in ay u danayso dadka markaa dawladda haysta, oo bimacnaa ma aha caam. Marka taas in ay dawladdu Xamar ay ka keeni doonto oo ay gobollada u sheegi doonto o odhan doonto doorashada noocaasaan rabnaa baan ka baqanaya. Laakiin ta anigu aan isiri dadka Soomaaliyeed bay rajo u leedahay, oon aada iyo aada u faahfaahiyey maqaalkaa aan qoray, waxaan ku dootamayaa election gobollada la yidhaahdo nin kastooba gobolkii aad inta loo tiro la siiyo, gobolka aad ka tirsan tahay doorasho ka gal, halkaa ka orod, xaysiiskaaga halkaa samee. Therefore intaasoo qof oo sharci, macnihii legislative ama baarlamaanka shacbiga, golaha shacbiga, marka Xamar la isugu keeno. Haddii saa ay noqoto, waxaad ku xisaabtantaa dad hadda Puntland jooga ayaa doorashada kasoo gelaya, dad hadda Jubba dhex jooga, maaha ku Minnesota ka taga, dad hadda Jubba ku dhex nool baa kasoo baxaya, sidoo kale South West iyo Galmudug. Rajada aan qabaa waxa weeye haddii nooca regionalka ama dowlad goboleedka ay qeybta libaax ka ciyaarayso election ku saabsan kaas uu sameeyo, waxaan rajaynayaa dad federalismka aaminsan, gobolkiina daacad u ah, Muqdishona u arka meesha ummadda Soomaaliyeed isugu timaado, danaha caamkana lagu dhamaysto, intaa wax ka badanna aan ahayn. Therefore Xasan Sheekh Maxamuud applicationadan loo qorto ka madax banaan baa ka soo baxaysa baan isleeyahay, laakiin ma yeelayaan baan ka baqanayaa, waayo cod hadda rijinadii u hadla oo u dootamaya ma jirto. Waxaad moodaa wax kasta inaynu Muqdisho ka sugayno, taasina waxay garab marsan tahay nidaamkii federaaliga aynu ku heshiinay muddadana aynu kasoo shaqaynayn.
Aad baad umahadsan tahay Faysal Cabdi Rooble oo isagu caawa inala wadaagayay arrimaha ku saabsan doorashooyinka 2016-ka iyo caqabadaha ku xeeran. Faysal, aad baad umahadsan tahay, dhammaan dadka golaha joogaana waa ku salaamaya.
Inaadan aad baad umahadsantihiin gidigiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.